Iyadoo maanta guud ahaan caalamka oo dhan laga ciiday ciidda Arafo, ayaa carruurta ku sugan xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa oo ka badan 500 oo carruur ah waxay u ciideen si la mid ah sida ay u ciidaan carruurta kale ee dhigooda ee leh labadooda waalid. Xaruntani agoomaha ee magaalada Hargeysa oo aanu saaka booqanay ayaa carruurta ku sugan goobtaasi waxaa wejiyadooda laga dheehanayay farxadda maalintani, iyagoona qaar ka mid ah carruurta ku ciiday goobtaasi ay ka hadleen dareenkooda iyo weliba sida ay maanta u ciideen.
Maanta ay tahay Ciidul Adxa, ummadda Nebi Maxamed aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Dhammaan wixii muuqayga magacaya garanaya ciid mubaarak baan leeyahay. Waxaan kaloo mahadnaq labaad soo jeedinayaa madaxweynaha, marwadiisa, ku-xigeenkiisa. Waxaan xaggana aad iyo aad ugu mahadnaqayaa maamulka xarunta agoomaha oo darka saanta reerka ciyaalka ka muuqda sidii awal baahan jiray siimka looga ciid sida loo farxiyo. Waxaan aad iyo aad uga mahadnaqayaa shirkadii soo caawiyay ama dadkii aadka u soo caawiyey. Waxaan xaggan aad iyo aad uga mahadnaqayaa maamulka xarunta agoomaha Caashe Maxamuud Qaalib, Saxardi Maxamed Jaamac iyo taliyaha xarunta Ismaaciil Mooge la yidhaahdo.
Dhinaca kalena maamulka xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa ayaa iyaguna waxay u mahad celiyeen cid kasta oo ka qayb qaadatay ciidsiinta iyo weliba ka faraxsiinta carruurtani agoomaha ah ee ku sugan goobtani. Agaasimaha xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu ugu baaqay ganacsatada dalka inay ka soo qayb qaataan sidii wax loo tari lahaa ku dhowaad 500 ee carruur ee ku sugan goobtani.
Waxaa leeyahay dhammaan horta ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waxaa halkan maanta ciidda ciidalfirida halkan hambalyo uga darayaa dhammaanba Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan ummadda waxaan ujeedaa xarunta agoomaha Hargeysa iyo shaqaalahayga. Waxaan halkan aad iyo aad maanta ugu mahadnaqayaa dadkii ka soo farxiyey carruurta ku jirta xarunta agoomaha Hargeysa ee aad arkaysaan maanta sidaa quruxda badan ay u ciideen. Aad iyo aad bay mahadsan yihiin. Ma aha markii koowaad iyo markii labaad. Dadkaasi waxaan leeyahay waad ku mahadsan tihiin sida fiican ay uga qayb qaadataan inay carruurta xarunta agoomaha Hargeysa ku jirtaa ay si fiican u ciidaan. Waxaan maanta halkan weliba aad uga mahadnaqayaa mulkiilaha Star TV oo gaadhi dhan oo ice cream oo Malta ice creamkiya ugu soo deeqay xarunta agoomaha Hargeysa. Aad buu u mahadsan yahay. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadkii faraha badnaa ee maanta u keenay ariga tirada leeg ee maanta loo qalayo carruurta ku jirta xarunta agoomaha Hargeysa. Waad ku mahadsan tihiin. Maanta ariga waan u qalay. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Sida maanta waxay u ciidayaan, sida aad arkaysaan carruurta aabbaha iyo hooyada sida u ciidaan ba iyaguna u ciidayaan, way faraxsan yihiin. Waanad ku mahadsantihiin sida fiican ay uga qayb qaataan. Halkan iminka joognaa waa xarunta agoomaha Hargeysa. Waxaa aad iyo aad uga mahadnaqayaa TV-yada, TV-ga qaranka, idaacadda Radio Hargeysa iyo Ariel TV oo iyaguna maanta goobjoog ka ah sida ay u farxi lahaayeen carruurta ku jirta xarunta agoomaha Hargeysa. Waad ku mahadsan tihiin. Waxaad gudanaysaan waajibaad qaran, waayo halkan waxaa ka mas'uula dowladda, waa xero dowladeed oo carruurtaana dowladda ka mas'uula. Markaa waad ku mahadsan tihiin inaad soo xasuusataan oo aad maanta noo timaadaan oo ka qayb gashaan farxadda carruurta agoomaha xarunta agoomaha ku jirta. Xaruntan sidaad ogtihiinba waxaa ku jira carruur ka badan 500 oo carruura oo iskugu jira carruurta danyartaa, kuwa agoonta iyo kuwa aan ruudkaba lahayn, dariiqa la dhigo oo u baahan gacan weyn oo ah in sidii mustaqbalkooga loo dhisi lahaa. Ilmo yar oo dhashay oo aan aabbo iyo hooyo lahayni, waad ogtihiin waxyaabaha uu baahan yahay: caafimaad uu baahan yahay, waxbarashuu u baahan yahay, in mustaqbalkiisa la dhiso oo uu noqdo qof isku tiirsan oo lugihiisa isku taaga inuu noqdo oo wax inaga wada saaran waajib. Halkan waxaan fariin uga furayaa dhammaanba ganacsatada reer Somaliland. Xarunta waad arkaysaan, carruurtaasaa ku nool. Nin kastoo maalqabeena, meelahana waa meelaha lasii dhigto kaydka akownka lacagta ku jirta. Waxaa ka sii fadli badan inaad carruurtaa yar ee u baahan gacantiinna inaad wax ku darsataan, oo kii u baahan waxbarashada qaar ka bixisaan, oo kii u baahan qur-aanka laga bixiyo madrasada aad wax ku darsataan. Waan soo dhaweynayaa dhammaan ganacsatada reer Somaliland. Waxaan leeyahay horta soo booqda, noo kaalaya, markaasaad arki doontaan meesha waxa yaalla iyo carruurtu siday tahay.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, Telefishanka Ariel, Hargeysa.